Maqlaysaa? Nin waxaanahay inadeer, waxaanahay nin anigu dadkiisa iyo deegaankiisa difaacda. Halkan gabadhaan markaan u imaaday, dad baa meeshaan saarnaa, reer baa la suurad xumaynayay, been baa meeshaan la akrinayay. Kii ugu weynaa wuxuu ku hadlayay waad dhegaysanaysa. Laba dhulbahantaa baa laysu dhiibay. Waan hadlay, jilib culus oo aad taqaanaan baa loo dhiibay. Isla markiiba wuxuu yidhi boqorkaa futada madow aad futadiisa ku jirtaa. Ninkii boqorkaa reer buu isin u yahay. Horta fiir, isin ma kuu yahay? Horta isin ma taqaani? Wiilka Gurgure iyo wiilka Gariire, weligii ma maqashay Gariire? Wiilka Gariire aniga isin yani haddaad taqaanaan Gariire, waxay degaan gobolka Afdheer Imey Sayid Cabdilla Xasan meeshuu ku xabaalan yahay. Halkaasaa baabuur nagaga jajabtay ama nagaga xumaatay 2007-dii. Qola dadkaana waa dad cawaana, way nagu soo yaaceen. Waxaa nagu yidhi ig inoogu yeera suldaankiina. Ma fahanteen? Halkaasaa naloo ku yeer. Niman waxaa dega la yidhaahda magaciisa la yidhaahdo Caruusaa dega oo sideenoo kale isimala iyaguna la doorto. Qabiil uma ahana, dadka meeshaa jooga baa usoo baa eedada usoo gudbistaa wixii khaladoo loo goro xalliya. Isin waa inaad dhaqankiisa waa inaad garan kartaa. Haddiinaan isin dhaqankiina inaan aqoon, haddiinaan isin wuxuu gooyey wuxuu inaad ceeb wey. Midda laba kale, ilma adeerayaal, inaad tidhaahdaan boqorka kan futada madow futadiisaad ku jirtaan, inadeer waxaanu leenahay erey naga kiin qabta maaha. Ama Madhibaan ha igu sheegto ama Ciise ha igu sheegto, wax alla waxa iigu sheegto xataa waa mubaax, waa cafi iyo masaabax alla 24 hours bay qorigan furan kartaa.
Dee maya, waa istaqaan Magaalada
Haye, waayahay, dhegeyso inaadaan waaya jifadaada sheego, annaga naga leexitan. Hadda Abgaal waa ka xishoonaysaa, xaaskaaga waa Abgaal, annagii baa wuxuu ahaa baxarna gelinaysaa aditaada gal.
Taas wax waa taariikh wey, history oo dhacday oo adna aad waxba ka bedeli, aadan ka bedeli karin, annaana waxba ka bedeli karin. Taariikhdaa dhacday baan anigu u haynaa oo dadka kala barannay. Marka Cumar Maxamuud sharaf iyo wanaag baan u haynaa. Adigoona adoo Ciise Maxamuud ah, maxay ku keenkeenteen dadka baraha bulshada ka caaya Dhulbahante ee maalin walba Khaatumo diidan ee Dhulbahanta caayaya, ayagoo Maxamuud Salaabaankan kale ah ama Majarteenkan kale ah, inay Cumar Maxamuud sheegtaan oo reer Aadan baan ahay iyo reer Mahad baan ahay iyo reer Khalaf baan ahay aad u sheegataan? Maad qabiilkiina fuushaan oo idinkoo Ciise Maxamuuda nacaydaan oo idinkoo Cismaan Maxamuuda nacaydaan oo idinkoo Suwaaqraan oo nacaydaan? Taasaan ogolnahay. Maxaad beesha Cumar Maxamuud ee sharafta le aad magacooda u kharaabinaysaan oo aad iskaga kaya horkeenaysaan? Bal su-aashaa ka jawaaba.
Iyo shidaalkii meel ay soo mariyeen bay waayeen gobolka Sool. Waxaana fadhiyey adiga inadeer ciidankii Ciise Maxamuud ee u soo gurma lahaa Jaamac Siyaad iyo Bahar Rasamaa hortaagnaa. Inadeer markaa adigu inadeer seede Cumar Maxamuudna Etoobiya kuu soo mareen, halkaa iyo Booq bay ka yimaadeen, wareeg dheer bay soo galeen, ficil baa soo qaaday. Halka kan adaa fadhiyey, waddadii adaa fadhiyey, Xudun adaa fadhiyey, Dhoodida adaa fadhiyey, meel laguu maraa la waay adoo lagu haysta Buuhoodle. Inadeer baa macaleba ilaa meeshii loola jiray Ceerigaabo meel la maraad weydi. Qof alla qofkii Majarteenoo kuu soo gudbaday adaa dilay. Nimankaas aad ammaanaysay Cumar Maxamuud hadda aad leefleefaysina, inadeer Etoobiya kuu soo mar, halka iyo Saaxdheer bay ka soo gudbeen, halkaasay ka yimaadeen. Marka inadeer macaane, yaynaan been isu sheegin. Adoo inadeer Tukaraq fadhiya, adoo inaad Laascaanood fadhiya, inaad tidhaahdid gara waa la ii diiday. Intaad gara warksima Laascaanood aragti yaa kaa hortaagnaa? Inadeer marka yaynaan been isu sheegin. Ee anugu reer tolkay waa sharfaa. Midana waxaa tidhi waad nacaydaan. War anigu nin nacaytaba maaha anugu, laakiin doodda ayaad cay u taqaaniin. Dad caytama in anagu ma nihin, faa'iisana xataa ma caytanto. Marka inaad macana markaad leedahay cid baa caytanta, walalkiina taga, waxay ku hadlaysaan soo dhagaysta, mar ininku isa soo qiimeeya. Marka asaga isa soo qiimaysaan dib noogu soo laabto. Markaad leedihin Cumar baa caytama, aynaan arkayn 20-keena qol ee lagaga hadlayo. Hadda qolka maxaa uga degay? Waxaan uga degay ninkaasi waa nin isina, annagu isin baan u naqaanaa. Futadiisaad ku jirtaan haddaad caayaysaan ma caydaan. Maxaa naga nin futadiina geliyey? Qabiil baa nahay, dad muslim baa nahay. Qof midana futa meesha maxaa keena? War inaad yar dooda ma taqaaniin oo sumad uma yeelan kartaan oo waad gabidhacayaynaysaan oo runta markii laynii sheegana meeg baqa. Hadda maxaad kaga jawaabsan? Waxaad igu tiri Cumar Maxamuud baa noo yimid, way noo soo gurmadeen, way noo soo hiliyeen, Laas Garawaan waan loo diiday. Maxaad kaga jawaabaysaa? Laascaanood baa waxay kuu jidha 120 kilomitire, marka dhaawacaaga 700 kilomitir loo qaadiyey, yaa jawaab kuu diiday?
Haddii futo madow haddii lagu yiri wax ka xun buu yiri oo isimadad leeyahay buu garac ku tilmaama. Waxba adiga doonyaqaadkaagama dhigin. Waa qodob. Qodob labaadka, meel aad adiguna kumaad caano shuban oo iyo reerkiinu dadka dhalayna kumay caano shuban oo meel Boqor Buur Madow lagu boqoray, isaga isboqoree oo lagu caano shubay oo ay tolki kusoo urureen horta ma jirto. Waa ninkaa jirida ah ee halkaas taaganee cadka xuna. Haddaan u hiilin nahayna annagaaba dhalay oo cadkaa xun ee qurunka ee fadaraha ah waa fadare, waa qodob. Uma hiilin kartid Boqor Buur Madow.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Sool baa laga soo gurman waayey. Sool adigaa intaad kula shuraakaysay oo aad ogaadeen dhiibaysay oo aad balaayo qasaysay oo aad bala qasaysay, adaa Sool kula shuraakeeyey shan horgal iyo Somaliland. Adaa in Sool laga soo gurman waayo oo Sool dadkii kasoo gurman lahaa iyo dadkii way ka tageen. Nin wax garadi ma joogin.
Isaba sax weeyaad tirahdaaye, maxaa adu gabadha hadda sax weeye u dhihi weyday?
Nin caqlili ma joogin, nin maxay hayto wax garanayaa ma joogin, waa laga wada tegay. Adigaana sababay. Adaa ciidankii intaad ka kaxaysatay ku shubay Muqdisho, adaa markii dambena gacanta u geliyey Somaliland iyo shan horgal adaa gacanta u geliyey. Kama hadli kartid, ma oran kartid Sool baa laga soo gurmaday. Sool iyo Garoowe saan bay ahaayeen, midna lagama soo gurmay. Iyo balaayada iyo dabka iyo iyadoo dagaalkii uu qoyan yahay oo markaa laga soo baxayna idinkaa qolol furtay oo dadka 3 sannadood oo justa caayayay. Yow yow, aan yaabay aan idhi, na maxaa isbedelay? Na maxaa isbedelay? Inaad erdhegaysta majeerteenna ma matashaan, nijaas lacag la siiyaa tihiinoo dadka caaya. Oo haddaad cayi wax tarayso, cayi waad ka dheragteen. Haddaad cayi wax tarayso, annagu dadka ma cayno, dadkana waxuma geysano. Boqor Buurmadow, Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka Soomaaliyeeda oo garaadka maxay haytay Daarooda oo garaadka Hartiya oo garaadka Kablalaxa oo garaadka Dhulbahanta Abuucaaye oo garaadka Dhulbahanta Guuda yuu yidhi garac baa taha. Wuxuu maanti dhawaa haddana shirka looga reebay ee layidhi nooma iman kartid. Dhaqanka wixii dhaqanku lahaaba uu ku xadgudbay. Meel lagu doortayna ma jirto. Kumanaad caano shuban, maadaa ku caano shubtay? Maxaad u leedahay boqorka futadiisa ayaan la sheegin? Mataadaa la sheega, tiisaa la sheegayaa. Habeen iyo maalin baanu uu daba madow yahay iyo waa ay leenahay. Maxaa adiga kaaga xiran? Maxaa kaa galay? Ma isku dhul baad degtaan? Miyaad dhashay? Ma isku deegaan baad tihiin?
Bas waaye
Hartiga kala dilaa, dadka hartiga kala dilaya lacagta la siiya haddaad ku jirto, garaamaadkaaga qaado. Foormaajo adaa afka dhulka u geliya, Xasanna adoo xambaarsan adaa keenay, adoo hantidii Puntland oo dhan intaad ku burburisa kusoo gelisay dalka. Xasan waxa weeye maalkayaga iyo moodkayagiiba adaa intaad qaada u geeyey.
Ka hadashay saanta kaleba 2 saac bay hadashay gabadha hadda 5 daqiiqaba ma hadlina, ka aamus. Sax weeye waxay ku hadlaysay, xaqiiq xadiis bay ku hadlaysaa, ku soco.
Hadalkii oo kooban waxa weeye, adeer Boqor Buurmadow waxba kaama gelin. Xasanna adinkoo xambaarsan idinkaa la yimi. Deni baa Xasan isagoo xambaarsan oo qayd cad ku sita.
Karmina waa ka gaarnay cidihiisuu
Maya, saaka hadda markuu meesha hadlayey wuxuu lahaa rag baan qori xabadoo soo dhibayaayo Boocame iyo Buur.